Nin baa geel u heesayoo salaan ka bacdi wuxuu yidhi: "Habaarmahare hawlimaha dhe allo harag mara haygu soo rar." Ciidankii guul baa allo ku soo rara. Libaax bahalka liyaa waxaa liyi magac kale loo waa meel kasta inta la mariyey. Idinku libaax magac kale ma u maqasheen? Loo waa libaax magac kale meel laga saara la waa. Ciidanka Mudug waa libaax. Waxay ila tahay Soomaali waa istaqaanaa, meel walba waa joogtayoo haddee Iidaala iyo Xamar iyo Fila Soomaaliya iyo meesha ciidanka Mudug mariyey oo calanka Soomaaliya ku soo dhaliyey nin walba waa og. Wiilka meelaha ka soo hanjabayaan anugu waxba arrintaa uma arko. Waxaa la yidhi hal hadday shuuqdaa la yidhi riti maxaa moodaa? Shuuqa Muuse Biixi iyo dadkaas maaragtay iska maxastaa waxba uma arko. Baarqabkii baa meeshaan ka doobinaya. Hadda hal shuuqeed meel aadi mayso haddii mar baarqabku doobinayo. Intaasaan iyadana uga baxayaa. Waxaan mar labaad salaamayaa oo aad u salaamayaa gabdhaha. Gabdhaha waxaa la yidhi waagii fardaha lagu diriri jiray baa faris dhoohir la yidhaahdo oo balaabaa niman lahaa jireenoo waagii dambuu gaabiyey baa liisaaliye. War dhoohir muxuu la gaabiyey? War fardaha kabaa u fiicnayna waxaa la yidhi subaguu ku ordi jiray. Libaaxnimadeenna ogaada, waa gabdhaha ina ku tiirsan oo maalin walba ina daba socdo. Subaga aynu fardaha kaga dheerayno waa gabdhaha, ragow ogaada. Iyadana intaasaan uga baxayaa. Waxaan leeyahay xubnaha dowladda ka jooga iyo labada guddoomiye iyo wasiirka, ciidamada adduunka magac bay kala leeyihiin. Ciidanka markii dagaalka labaad adduunka la qabsaday, Ruushka markii la qabsado, magaalada Mooskana 60 kilomitir loo soo jiray, Liilangaraadna la qabsaday, Yukrainna la qabsaday, ciidankii jabiyey Jarmalka oo Ruushka ciidanka cas la yidhahda adduunka calaamad buu ka leeyahay. Waxaa la rabaa ciidanka Mudug calaamadiisii baa laydinka rabaa aw ciidamada kaga duwanaan leh. Ciidamo adduunka iska ciidamo ah, ciidamada iyagoo isku ciidamo ah, geel iyo ciidanba waa kala sarreeyaa baa lii. Geela waxaa la yidhahdaa horweynka, war horweynka hormariy, war horweynka hormariya, xaaskaa soo socday. Ciidamaduna waxay leeyihiin fiigar bay leeyihiin. Ciidanka Mudug libaaxnimadiisii iyo caannimadiisii baa laydinka rabaa. Qodob kale waa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa, ciidanku wuxuu leeyahay markuu dagaal galo billadsiin buu leeyahay, billadgeesi buu leeyahay, garaaduu leeyahay, gunnuu leeyahay, agoontiisii oo waxaa weeye dowladdu soo aragto buu leeyahay. Ilaa dad baa ku leeday halgankii. Waxaa laydinka rabaa hawshiinna inaad qabsataan baa la rabaa. Libaax horta faan uma baahna. Libaax waxa weeye magac iyo faan uma baahne, wuxuu u baahan yahay xaquuqdiisa in meel la saaro, asna uu ku dhaqaaqo wixii soo aada maxastiisa. Sidaas u baahan yahay ciidanka sharaftiisii iyo xaquuqdiisii iyo gunnadiisii iyo dhaawiciisii. Kuwa hadda birar ku jiraan baa dhex jooga, kuwa raba hadday doonaan dhakhtar dabaddaabaa jira. War dowladda Puntland waxaa la rabaa xaquuqdii ciidanka inaad ka raadisaan. Faan iyo masxarad gabdhaha nuugu filan, idinkana waxaa la rabaa hawshinna inaad qabsataan. Waxa weeye ninka la lahaa meelaheer buu shirku qabqabanayaana. War anugu Puntland waxaan leeyahay ninka ayaan Soomaali lagu hadlayn. Ninbaa wiilkiisi geel u sii dhiibay, wuxuu yahay haweygaan ogaa geel soo waraabin mayo. War Soomaaliya annaga inoo jeedaa, annagaa dowladda u dhisnay, dhiiggeenni iyo xoolaheenni baynu ugu dhisnay. Annagu maanta waynu isku filannahay, Ilaahay maadi. Laakiin haddaan Soomaali ka tagno, haadkii hare waxaa ka dhargiyey ninka haaweygaa geel aroorin mayaan anugu isleeyahay. Waxaan dowladdayada iyo wasiirka leenna, war Soomaaliya cidlayaan looga tegin, war rag ha loo diro, war waxa weeye ninkaa qur'aan ha lagu soo akhriyo, war ummadda ha laga qabto. War Soomaaliya waa maxas inoo jeeda annaga. Waxaan xaataa leeyahay ciidankan libaaxa Mudug oo awal dowladda Soomaaliya halkaa geeyey, haddii loo baahdo Soomaali kala taggeeda xanuunka xuni ma jiro, inuu dhaqaaqo oo Soomaaliya caymiyo baan ugu baaqayaa. Idinna waxaan idin leeyahay, war Soomaaliya cidlaha uga tegnina, war yaa nabsi in helin, war ninaan waxba keeni karinoo haaweyo haweenkiisa la doonaya dadka dhoofiya sokor ka qaadayo kuteedharkaa lacag ka qaado, nasiib baa uun isaga geeyey meeshaas. War Soomaaliya raadiye baan Puntland isku filaanshihiinna. Haddaynu annagu isku filannahay, Soomaali martiba inoo tahay, yaraanba inoo tahay, waxay dowladba ina ka dhowrisa.
Madaxweynaha Puntland iyo dadka dhammaantiis waxaan leeyahay, Soomaaliya ha la raadiyo, way kuftaye, meeshii aynu saarnay waa ka soo dhacday, dib aynu ugu celinaan leeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar labaad salaamayaa ciidanka. Ciidanka waxaad ogaataan hadda waxaa la yihi gobonnimo hawshay ka shishaysaa. Ninaan galab carraabin waxaa la yihi guma daaqo. Ninkii baaqo isyaa galabta xoolaha kaa kala carraabiya, haddaa halkaa carroodida axraa aad kaa tago aan dhiiran gugaa wuu ka qadaa. Gobonnimadaan laba heleen haddiina dhibtii iyo ciriddii iyo nadaabkii jeexin. Ilaahay waxa weeye ha inii boogadhado. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intiina joogto waa ini dallac siinay. Nasabnimadii iyo guushaa soo celiseen waa ku faraxsannahay, si dar Ilaahay aan ugu faraxsannahay.